Sida magaalooyinka kale caalamka ee jaaliyadaha waaweyn ee Soomaalidu ay ku nool yihiin, magaaladan Johannesburg oo maanta aanu ku sugannahay, Soomaalidu waxay caan ku yihiin xaafaddan iminka aanu joogno oo loo yaqaano Mayfair. Jaaliyadda Soomaalidu taariikh aad u dheer bay ku leeyihiin waddanka South Africa. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyada Herer iyo South Africa, waxaa marti igu ah oo barnaamijkana ila wadi doona guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka South Africa, Caamir Sheekh Xuseen, oo isla markaasna ah afhayeenka jaaliyadaha Afrikaanka ee waddanka South Africa. Caamir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, walaal Cabdisalaan.
Soomaalidu goormay soo degeen magaaladan Johannesburg iyo xaafadan Mayfair?
Runtii walaal Cabdisalaan, marka hore kusoo dhawaaw Koonfur Afrika, kusoo dhawaaw jaaliyadda Soomaali iyo magaalada aan ka deganahay Mayfair. Sida dhabta ah, Mayfair Soomaalida waxay soo degtay intii ka dambeysay burburka, khaasatan 2000, laakiinse waxay Soomaalidu deegaan rasmi ay ku noqdeen markii daartan ugu weyn ee Amal ay Soomaalidu ay gadatay, hareeraheeduna ganacsi laga bilaabo, waa sanadkii 2003-dii iyo wixii ka dambeeyey.
Laakiin qaybtaasi waxa weeye qaybtii ugu dambeysay jaaliyadda Soomaalida ee South Africa soo gasha. Taariikhda Soomaalida ee South Africa muddo intee leg bay dib ugu noqonaysaa?
Taariikhda Soomaalida South Africa haddii dib loo eego, Soomaalidii ugu horreysay ee taariikha ama archive-ka laga heli karo ee Koonfur Afrika waxay dalka yimaadeen 1896-dii, waana xilligii dahabka iyo diamondka dalkani laga helay. Way jiraan Soomaali ee timid dalkani sanadka markuu ahaa 1923-dii ee dib loo celiyey, laakiin Soomaalidii ugu badnayd ee dalkani timaado ama la keeno waxaa keenay gumaystihii British settlerkii, waxay ahayn 350. Waxaan ku soo gaarnay dadkaasi dad ka mid ah, Allah u naxariisto, waxaan ugu dambeeyey marxuum aan magac wadaagno, Caamir la oran jiray, oo ka soo jeeday degmada Awdal, oo 6 sano hadda mootan. Laakiin Soomaalidu badankeeda waxay imaadeen, khaasatan kuweenan hadda joogo oo ka muuqdo, burburkii xukuumaddii Jaalle Siyaad iyo soo deyntii Nelson Mandela oo runtii isku beegmay.
Marka magaaladan Johannesburg iyo gobolkan Gauteng la yidhaahdo, sidaan qiyaasay waxay ka mid yihiin meelaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin, soo maa?
Magaalada tini aad joogto ee Mayfair waa goobta muwaadin walba oo Soomaali oo Koonfur Afrika jooga uu soo caga dhigto. Waddo walba uu ku imaado, safar kastuu ku imaado, Mayfair ayuu ka bilaabaa. Halkan ayuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii maaragtay uu ka doonaa, dabadeedna halkan ayuu ooga ambabaxaa gobollada kale. Marka Soomaalida ugu badan waa halkani, ganacsigeenna ugu badan iyo hantideennu Mayfair ayay taallaa. Waana goobta keliya oo haddii muwaadiniinta Soomaalida uu dhib ka soo gaaro ay inta badan ay u arkaan inay tahay safe haven ama goob ay hantidooda ama nafsadooda ay ku badbaadin karaan. Waxaana la odhan karaa qoysas haddii la dhaho, qoysaska ugu badana Soomaalida waxay degan yihiin magaalada tini Mayfair.
Barnaamijyada Herer iyo South Africa annaguna waxaanu ka bilaabaynaa xaafadan Mayfair oo aanu ku bilaabaynaana waxaanu idin tusi doonaa sida Soomaalidu ay ugu nool yihiin xaafadan Mayfair. Waxaanu iminka dhex taagannahay daarta caanka ee dukaamadu ay ku yaalaan ee Amal ee ku taalla magaalada Johannesburg. Goormaa la furay xaruntan dukaamada?
Waxaa si rasmi ah ama loo furay 2007-dii. Socodku wuxuu socday 2006-dii. 2007-dii ayaa maaragtay albaabada loo furay, ilaa iyo maantana waa goob.
Markaa ilaa waqtigaa la furay Soomaalidu way ku ganacsanayeen halkan miya?
Runtii daartani waa ganacsiga ama rugta keliya aan oran karno ama wadnaha isku haysa Soomaalidu jaaliyadda goob walba ay joogaan. Service walba ama wax walboo loo baahdana waa laga helaa.
Laakiin Caamir, dukaamada waxaan ku arkaa alaabtii Soomaalidu ay isticmaali jireen. Ma Soomaalida oo keliya halkan iska dhex ganacsataa oo alaabtoodii baa lagu iibiyaa, iyagaana iibsada, mise dadka kale South Africaankiina waxbay ka iibsadaan?
Dhabtii Soomaalidu goob walba ay tagaan waxay jecel yihiin shay walba oo ay dalka ku isticmaali jireen inay dalku keenaan, laakiin realitygu ama dhabta markii laga hadlo, dadka naga adeegta ma aha Soomaali oo qura, laakiin waxaa jira dalal badan inna loogu imaada, sida khaasatan dalalka jaarka ah ee Koonfur Afrika jaarka leh ayuu naga adeegta. Waxaa kaloo naga adeegta qowmiyado badan oo ka soo jeeda Bariga Afrika oo runtii Soomaalidu iyo badeecadooda inta badan maaragta daneeya.
Gartay. Markaa xaruntan oo kale in xaafadan laga furo.
2007-dii. Maxay ku biiraysay bay kula tahay, Caamir, oo in xaafadan ay Soomaalidu soo camiraan?
Runtii ka hore inta aanan daartan Amal la furin, Soomaalidu waxay degnaayeen qayb magaalada u dhow Dacar lagu magacaabo Dacar. Daartani Soomaalidu markay iibsatay ayay goobahan aad arkaysa ama rugtan ganacsiga iyo masaajidka iyo madaarista baan helnay. Taasna waxay sababaysaa inay xuduntii Soomaalidu ay tahay daarta Amal. Haddaysan Amali jirin, ma jiri lahayn rugtan ganacsi ood arkaysa maanta.
Sida Caamir sheegayey, anigana ii muuqata, Soomaalidu si xoog leh ayay u degan yihiin xaafadan ugana muuqdaan. Waxaanu mari doonaa haddaba qaar ka mid ah meelaha muhiimkaa ee Soomaalidu ay xaafadda ku leeyihiin, sida masaajidka, dugsiga carruurta ay wax ku bartaan iyo qaar ka mid ah meheradaha ganacsiga ee xaafadda ku yaalla. Dee malaha odayga aynu ka bilowno, maadaama aad tidhi waa odayaasha ugu waaweyn ee jaaliyadda. Iminka waxaanu la joognaa nin ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan Johannesburg. Adeer, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Caamir Hiraabey, Gaacir baana ku magac dheera.
Keebaad jecesha in lagugu yeedho markaa?
Magacayga runtaa oo la ii yaqaano oo qof walba garanaya Gaacir waa.
Gartay. Waddanka South Africa goormaad soo gashay?
Waddankan waxaan soo galay 1999-kii bishii December baan soo galay.
Markaa muddo 20 sannadood aad iminka joogtay?
Almost 20 sanaan joogaa.
Xaggeed markaa South Africa markaad imanaysay aad ka soo kici tintay?
Anigu saad og tahay baa dowladdii waxay burburtay 1991-dii. Xamar baan ka soo baxay, Kismaayo bishii saddexaad baan ka soo baxay. Waxaan soo galay dalka Kenya, waxaan joogay adiga qiyaasta 25 beri. Dabeetana waxaan usoo gudbay bishii saddexaad 91-kii, waxaan soo galay dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam baan soo galay. Magaalada Dar es Salaam baan waxaan joogay 4 sano wax dhiman. Meel baana la geeyey Handeni la yidhaahdo, qaxooti ah. Dad badan baa nagaga dhintay, khaasatan aniga wiilkii curad ku-xigeenkaaba igaga dhintay. 1994 bishii August 1-deedii baan ka soo baxay Dar es Salaam. Waxaan soo maray dalka Zambian, habeen ku soo dhaxay. Adigu ugu dambayntii August 9-keedii baan waxaan soo galay magaalada Lilongwe ee dalka Malawi la yidhaahdo.
Waa tahay.
Ilaa 1999 December waxaan ku noolaa dalka Malawi, ilaa 94-kii intuu udhaxaysay.
Markaa wadamada faraha badan le aad soo martay, markaad isbarbar dhigto, waddankeebaa loogu qaatay baad odhan lahayd?
Wallaahi haddee wixii aan soo maray, horta Kenya aniga kuma daahin. Waxaan ku soo degay Show Garoon, meeshii la ohan jiray ee doontii u horreysay ee lagu soo dejiyey wasiirkii markaa arrimaha dibadda Jingeli. Show Garoonna intii aan Utaanga la samayn baan ka tegay, anigu Tanzania ka aaday.
Markaa Kenya kumaad raagin?
Kenya kuma raagin. Waxaan joogay kuwaasi adiga 20 sano, 20 beri baan joogay. Tanzania waxaan joogay 3 sano oo bilo dhiman, ilaa August, ilaa bishii saddexaad 91-kii, ilaa bishii afraad aan ka soo baxay August bilowgeedii. 9-kii Augustna waxaan soo galay magaalada Lilongwe, dalka Malawi. Ilaa ayaan waqtigaas ilaa 1999 December waxaan joogay dalka Malawi baan joogay.
Halkanna 20 sannadood baa hadda joogtay. Caamir sheekadiisu waxa ay ka turjumaysaa baa la odhan karaa sheekada taariikhda Soomaalida ee ilaa 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dad fara badan oo Soomaali ay cagta mariyeen ama tageen wadamo fara badan oo caalamka, khaasatan qaaraddan Africa, sidaa loo soo jeexayey oo markaa South Africa lagu soo dambeeyey. Intii safarka aad ku jirtay, ma adigiyo qoyskaagunbaa ahaydeen mise Soomaali kalena way wehelinayeen?
Waxa weeye, aniga qoyskayga waa watay mar walba. Aniga ilaa Xamar aan ka soo dhaqaaqay, qoyskayga iyo carruurtayda habeenkama dhixin, waa watay. Soomaali kalena way jirto haddee meel walba aan isla maraynay oo isla gelaynay xeryo qaxooti oo aanu magaalooyin kale isla joognay oo isla safraynay, waa badan yihiin.
Inta badan laakiin waddamada Kenya iyo Tanzania iyo waa wadamo Soomaali fara badani ku dhaqan yihiin, aadna loo yaqaano. Malawi bal hadda ka warran waqtiga aad ku noolaydeen, sidee bay ahayd?
Malawi markii u horreysay oo aanu magaalada nimid, UN-tu waxayna siin jidhay lacag kaasha oo aanu ilaa sanadkii 94gii August baan imid, ilaa bishii January ee 1995 magaaladan deganayn.
Haya haya.
Lacag baana la siin jiray mushaara, guryaan kiraysanay, waa deganayn.
Waa tay.
December markay dhammaatay, January 1995tii waxaana loo raray xero gobolka dhexe ee Lilongwe ku taalla, laakiin magaalo Dhowo la yidhaahdo degmo u tahay ee aan ka fogeyn magaalada Lilongwe. Halkaasaa meel kaam ahaan oo ahaan jidhay xabsi oo prison Zeleka la yidhaahdo oo xabsigii laga bedelay baanu meeshaasaan tagnay. Meeshaas waxaanu ugu tagnay guryo dhagaxa oo koronto iyo biyale, si fiican baana lagu soo dhoweeyey. Halkaasaanu degnay, UN-taa gacanta nagu haysay. Meel bukaan socod eegtay yara ama dispensary ayaan gudaha ku lahayn oo kiisaska yaryar ee caafimaadka lagu xaliyo. Wixii intaa ka batana degmadaa la geyn jiray, degmada wixii ka batana gobolka baa la geyn.
Markaa waa iskaga dhaqnaydeen?
Waanu ku dhaqnayn, business baanu ka samaynay. Anigu khaasatan, dadku waxay usoo gudbayeen South Africa, laakiin anigu duruufo aniga ii gaar ahaa waxay ugu qasabtay muddo badan oo 6 sana inaan meesha ku nagaado ee aanan South Africa usoo gudbin. Meesha waxaan ka sameeyey business, xoolahaan qali jiray, butcher baan ku lahaa, dadka dhoofaya alaabta ka gadan jiray oo soo baxaaya. Beeraan ka fashay oo laba istijoone ama laba xilli baan waxaan fashay oo lala siiyey beero.
Maxaad beeratay markaa?
Waxaan beertay galley iyo digir.
Laakiin maadaama aad ka hadashay, Caamir, oo in butcher ama hilibla aad ku lahayd Malawi, sida dad fara badan ay ka warhayaan, Malawi waxaa lagu cunaa cuntooyin Soomaalideennu aanay maqliba karin oo jiirku ka mid yahay. Caadadaasi miyaanay la yaab idinku noqon markii ugu horreysay aragteen?
Naguma noqon, oo waxaan soo arkay markaan ka soo baxayey Zambia markaan imid.
Haya haya.
Waxaan imid borderka magaalo Nakonde oo dhinaca Tanzania, dhinaca Zambia ah. Baskii aan saarnayn baan ka degay, meel yaroo suuqa oo baska hortaagnaa baan istaagnay. Waxaan ku arkay xaarin weyn oo dirindiir ay ka buuxdo, markaas bahal kooba camal ah ama bagarad la saaray oo ay dirindiir ka buuxdo. Markaan dul istaagana, gabar yaroo meesha fadhidaa igu soo ordo, waxay tidhi 150 kwacha waayay tiri. Koobkaa yar bay gadaysa. Waxaan soo arkay marka in dirindiirta la cunaayo. Horta waxaan ku soo arkay meesha Zambia. Markaan nimid Malaawina, waxaanu aragnay dhaqamo fara badan baan ku aragnay. Waxaan ku aragnay iyadoo la cunaayo dirindiirta, iyadoo la cunaayo jiirka, iyadoo la cunaayo bahal annagu dameer aan idhaahno, habarta habraha argaha ka cuni jirtay waagii. Waxyaalahaas oo iyo waxyaala markii roobku da'o cayayaan oo soo booda oo si fiican loo shabinayo oo la cunayana waa arkayn.
Marka la yaab kugumay noqon?
Layaab iguma noqon. Marka Ilaahay kuusama ogol yahay, jiirka magaalada ma cunaan dadkaasi, waa boys, waa sun bay yidhaahdaan. Waxay cunaan jiirka baadiyahay ka ugaarsadaan. Laba shay bay u ugaarsadaan habeenka, iyagoo group fara badana oo qoryo bahalo shumaca oo ifaya wato iyo burar way kaxeeyaan. Marka kii soo baxaba way dilaan. Godadkana waa ka qotaan oo si dheer bay u qodaan, weliba mar godadka ku jirana waa qotaan. Marka wixii markii dambe waa la qabsanay, waxay noo noqotay dee wax caadiya.
Muddada aad Afrika ku safraysay, marba waddan aad joogtay, Soomaaliya dib ma ugu noqotay marna?
Maya, marna uguma noqon.
Khayr baan kuu rajaynaya, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye, mahadsan.
Weli waxaanu ku sugannahay suuqa caanka ee Amal ee magaalada Johannesburg. Soomaalida halkan ku ganacsata ama ku nooli.
Ma aha un Soomaali intay Soomaaliya ka soo qaxeen deedna waddamada Afrika soo jeexay ilaa intay South Africa soo gaarayeen. Waxaa ka mid a ninkan hadda aan la taagnahay oo la ii sheegay inuu waddanka Kanada dib uga soo noqday. Magaca walaal?
Magacii waxaa la Guhaad Maxamed Kadiye.
Guhaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Barasho wanaagsan.
Kanadaad markii hore u qaxday oo muddo aad ku noolayd, maxaad uga timi?
Magacayga waxaa la Guhaad Maxamed Kadiye. Waxaa ugu imid, aniga waxaan ahaa nin ganacsada Soomaaliya. Duqa baa lahaa business.
Haya haya.
Always waxaan ku fikri jiray inaan business sameeyo. Then markaan Canada tagay, maqaayadaan ku lahaa Canada.
Magaaladee?
Toronto.
Waa tahay.
Waxaan ku lahaa maqaayad dhihi jiray Dandas Barbecue. Waxaan ka ahay nin caan ah, also I'm chef.
Haya haya.
Waxaan kariyaa.
Maasha Allah.
Raashinkaan kariyaa. Also I'm engineer. I was civil engineer in Somalia.
Marka dee koofiyado badan baad wadataa.
Koofiyad badan wataa. Then waxaan ogaaday inay South Africa jirto business xooggan. South Africa waxaa imid 2003. Waxaan deganahay magaaladan 16 sano. Waxaan ku leeyahay dukaamo oo fashionka dharka lagu gado. Waxaan leeyahay hotel weyn oo la dhaho Shaada Hotel. Wuxuu ku yaallaa dhinaca kale hotelka. Maqaayadan anaa iskale.
Noloshii Canada iyo tan South Africa markaad isbarbar dhigto, khaasatan dhinaca ganacsiga, xaggee kuu fiican?
100% waxaa fiican South Africa.
Waa tahay. Maxay kaga wanaagsan tahay?
Waxaa noqonaysaa boss, waa lagu shaqeynaya.
Haya haya.
Waa adaa shaqeynaysa.
Haya haya haya. Waa tahay.
Midda kale, waa ka dhaqaala badan tahay South Africa. Small business waxaa u fiican meel Africa and you can grow.
16kii sannadood ee markaa halkan aad joogtay, maxaa ugu weynaa kuu muuqday isbedele jaaliyadda Soomaalida ku yimid iyo ganacsigeeda?
Markaan imaanaya waddankan, Soomaalida ganacsi badan ma ku lahayn. Waxay ahaayeen dad oo just nolosha la tacaala. Hadda alxamdulilah horumar baan gaarnay. Waxaan leenahay hanti ma guurtay, hotelaan leenahay, waxaan leenahay business xooggan. Waxaa u dhexeeya 0 to 100.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaan mudan.
Khayr baan kuu rajeynaya. Markaad dhex joogto suuqan weyne Amal, moodaysa inaad joogto magaalo Soomaaliyeed. Boorarka markaad eegto, Alhuda Trading, Ridwan Shop.
Meesha Alhuda le waaye.
Oo meesha laakiin dee Alhuda haysatee, waa qayb kale oo Alhuda Trading ah.
Mulkiilaha Alhuda waa inaan raadin.
Haya haya haya. Alxarameyn Shop, Miftaax Alkhayr. Marka
Waxaad arkaysaa, Cabdisalaam, inay walaal ay jirto baahi. Haddii ay baahi ama consumption demand uu jirinne, suurtagal ma ahaan lahayn in dukaamada dhammaantood ay hal badeecad gadaan. Marka in intanoo dukaan oo dhammaan aad arkayso ay badeecad isku eg gadaan, macnaha waxaa waaye dad ka iibsanayo ama Client ama customer ay leeyihiin.
ayaa jira. Haya haya.
Laakiin hadday jirin, waxaad arki lahayd inay badeecado kala bedelaan. Balse Amal waxay caan ku tahay badeecooyinkii dalkii, hadday noqoto xijaabyadii dumarka, hadday noqoto catartii, haddii ay noqoto malabkii ood arkayso dalkii laga keenay, subagga sicinta ahaa, nooc walba.
Markaad dhex joogto suuqan weyne Amal ee ku yaalla magaalada Johannesburg ee Soomaalidu ay leeyihiin, sidii guddoomiye Caamirba uu sheegay, waxaa kuu muuqanaysa in dukaamada badankoodu waxyaaba isku mid ay iibinayaan oo cadaradii iyo alaabta dumarku ha u badnaatee, duruucdii iyo xijaabadii iyo waxaasoo dhan. Bal hadda dukaamada, maadaama aanaan wada geli karaynin, dukaan kaloo dukaamada ka mid a ayaanu gelaynaa. Ahlan wasahlan walaal, iska warrama, soo ma wanaagsanideen? Maasha Allah, khayr weeye. Magaca walaal?
Yaasmiin Jilco Cali.
Yaasmin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dukaankaagana magacii?
Maasha Allah Shop.
Maasha Allah Shop, maasha Allah kulena annagu.
Maasha Allah.
Goormaad furtay dukaanka?
2014.
2014, waa 2014kii.
Ha.
Yaasmiin, laakiin dukaamadoo dhamme waxaad moodaa wax isku mid inay iibinayaan alaabtii dumarku ha u badato, cadaradii oo rag iyo dumarba leh. Macaamiishiinu xaggee ka yimaadaan?
Waa Soomaali, waa South African, waa Hindi, waa wadamo badan.
Markaa Soomaalidoo keliya kuma koobnidin xagga macaamiisha?
Soomaaliya keliya Kuma koobnin, haa.
Gartay. Marka dukaamada kale ama Hindidu ay leeyihiin ama South Africaanka kale, maxaa ugu weyne ay kaga duwan tahay baad odhan lahayd xaruntan Amal?
Xaruntan Amal waa shaqsiyan waxay Soomaali leeyihiin, ama dhul ahaan ama dukaan ahaan ama business ahaan. Haddana customka noo imaanayo waa dad oo federation ah ama.
Hay, markay noqoto alaabta ay iibinaysaan ee halkan aad ku gadaan, maxaa ugu weyne kaga duwantihiin baad odhan lahayd magaalada kale?
Waxaan ugu duwannahay cadaradan annagaa keenno. South Africa annaga unbaan keenno.
Waaye, waa tay. Idinkunbaa markaa Soomaalidii alaabtani gaar u tahay?
Haa, Soomaalida unbay gaar u tahay alaabtan. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal.
Adaa mudan, walaal.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Caamir wuxuu ii sheegay in ganacsigani uu ka duwan yahay ganacsiyada kale ama meheradaha kale ee xaafadda ku yaalla ee Soomaalidu ay leedahay. Muxuu kaga duwan yahay kani?
Cabdisalaam walaal, goobtani waxaa lagu gadaa inta badan alaabadu ay hooyooyinka ama familka ay isticmaalaan, hadday noqoto bambarsadii, haddii ay noqoto caanihii dhallaanka yar la siinayay. Marka insha Allah aan gudaha u galnoon aragno, inkastoon arkaya in alaabo yaryaro dukaamada ay qaataan sida Red Bullka, cabitaanka fudud iyo noocyo badan, nacnacyaduna lagu gado, laakiin runtii waa ganacsi ka duwan ganacsidii aan kusoo aragnay Amal.
Kuu salaama, iska warraadeer, soo ma wanaagsanid?
Fiican.
Gabadhani waa gabadh South Africana, laakiin muddo Soomaalida la shaqaynaysay oo dukaankan ka shaqaysa. I heard your Somali is better than my knowledge of South African language.
That's true.
Iska waran?
Fiican.
Fiican. Magacaha?
OT.
OT.
Utusitse. It means helper.
Oh, it means helper. And you are a helper here.
Yes.
Ha, waxay tii magacayga waxaa la yidhaahdaa Caawiya. Dee dukaankana way ka shaqaysaa, markaa halkan caawiyay ka tahay. Af Soomaaliga inteed ka taqaanaa?
I'm not understand now.
Huh?
Now I lost.
Okay, so what do you know, adeero?
Ater.
Abti.
Abayo, Abdi.
Abayo.
Uno. Abayo, Abo.
What do you think of the Somalis? Are they good people?
Yes, they are good. They are good. They are not cruel.
They're not cruel? Okay.
Yes, they are very
Waxay tihi Soomaalidu waa dad wanaagsan oo ma aha dad arxan daran. Why are they good? Tell me.
They doesn't take people like down. They just take people like others, like brothers and sisters.
Aha. Waxay tidhi dadkana waxay ula macaamilaan sidii walaalo oo kale. Marka waa dad akhlaaq wanaagsan oo lala noolaan karo. Caawiya, I'll call you Caawiya. In Somali is helper.
Oh, yeah.
Okay? Thank you very much.
Haya, Haya.
Thank you. Nabadgelyo.
Haye.
Tan oo kale.
Uncle.
Ahlan wasahlan. Ahlan wasahlan. Soo loo fiicna. Maasha Allah. Marar fara badan baa intii barnaamijkan aanu duubaynay, maadaama guddoomiye jaaliyaddan la socdo, dadku waddooyinka ay ku joojinayaan oo la salaamayaa. Anna salaanta inteeda dambaan guranayay, laakiin waxaa khasab noqonaysa in muuqaalkii aanu duubnay aanu dib ugu celinno ama mar labaad aanu duubno. Salaantaaba la qaatay mararka qaarkoodna adigoo wax duubaya dadku koonayaan sawir aanu kula gallo. Marka waa Mayfair. Inta badan ganacsiyada meelahan ku yaalla ama xaafadani waa wada Soomaali. Halkanna waa travel agencygii. Makanoo keliya xaafadeedii ku yaalla mise qaar badan baa ku yaalla?
Way badan yihiin, walaal Cabdisalaam. Ilaa iyo sideed ayaa ku yaalla xaafadda.
Sideed travel agency.
Sideed Agency. Taasna waxay ku tusinaysaa in baahi badan ay u qabaan dadkeena socdaalka, sharci ay ku safraan ay haystaan oo dalka laga siiyo.
Ta sharcigeed haddaan su-aal kaa weydiiyo, dadka Soomaalidu markay halkan yimaadaan badankoodu way isdhiibaan. Sharciyada see u helaan?
Muwaadin walba oo laaji ama magangelyo doon dalkani markuu imaado, goob walbuu imaado, waxaa la siiyaa sharci dalku jooga oo 14 cisho ah oo magaciisa la yidhahdo Section 23 permit. Taasi 14-ka cisho waxay u suurtagelinaysaa inuu ka soo safro goobtii uu dalka ka soo galay, tegana goobaha sharciga laga bixiyo. Haddii uu tego muwaadin Soomaali uyana, waxaa la siinayaa Section 22. 8 bilood gudahoodna waa in sharciga qaxootiga uu ku helo ama maaragtay reject lagu siiyo, loo diido. Haddii uu helo Oo nasiib uu u yeesho, khaasatan dadkeena hadda Soomaaliya ka imaaday, haddii ay noqoto bariga iyo bartamaha Soomaaliga, sharcigu inta badan kuma dhibtoodaan. Wuxuu xaq u leeyahay inuu maaragtay sharciga travel documentka dalka uu dalbado.
Markaa qaybaha Soomaaliya ka mid ah kuwooda loo arko inay nabadgelyo yihiin lama aqbalo dadkooda miya?
Runtii sharcigaasi horey uma jirin, laakiin hadda ayuu hirgelay in dad badan oo khaasatan ka soo jeedo waqooyiga Soomaalidu la dhaho xasilooni ayaa ka jirta, laakiin muwaadin walba oo imaada dalka wuxuuna sheegtaa inuu ka imaado bariga iyo bartamaha Soomaaliya.
Haya. Marka sharcigii la siiyo, imise sannadood bay ku qaadataa sharciga weyn ee South Africa ee dhalashada in lagu qaato?
Runtii musuq maasuq awgiis iyo sharcigoo sida la doono loo helin, waxay qaadan kartaa ilaa 20 sano.
20 sano?
Muwaadin sugo sharciga inuu dalkan ku qaato, laakiin haddii sharciga la waafajiyo sida uu yahay, muwaadinka waxay ku qaadanaysaa 10 sano inuu sharciga dalkani ku qaato.
20 sano miyaan ahayn waqti aad u badan?
Waa waqti aad u ballaaran.
Markaa tirada Soomaalida ee dhalashada South Africa imika haysataa intee leg baa lagu tilmaami karaa?
Runtii tirakoob rasmi ah ma jiro, laakiin dadkii usoo hayaamay dalkan 90-meeyadii, sidii oday Gaacir oo dadkeenna ugu weyn oo ka qaaday interview, runtii waxay tusinaysaa in ay sharciga heleen, laakiin dadkii imaaday sanadahan dambe ayaa inta badan ku dhibaataysan, laakiin dadkii sagaashameeyadii ilaa 2000 soo helay badankood way heleen sharciga dalka.
Waa tahay, halkan aanu ka sii wadaynaa barnaamijkan oo aanu ku eegayno xaafadda Soomaalidu ay degaan ee Mayfair ee magaalada Johannesburg. Iminka waxaynu tegaynaa baan filayaa, soo maha, makhaayadii?
Waynu joognaa goobtii.
Waa makhaayadda lafteeda miya?
Waxaa keliyoon sugayna waa inaan hooday gudaha u galno.
Okay.
City Furniture Industry, qalab hilan oo muuqa hirayo ay habeeyeen hindisaayadu halkuu yaallaa waa City Furniture Industry. Bal hortaadiyo hareertaba eeg, waa huteelada heerka koowaad ee la hiigsado, hurdo gebigeed, fadhi haybtii haddeer kabadhada loo hiloobiyo, alaabta halkaa soo hambaadhaba waxaa hoos dhigay City Furniture Industry.
Hurdadiiba way iman laadahaybe. Laa ilaaha illa Allah.
Hoyga gurigiiyo dadka hoosena qofkii hamiyey hiifo gogoshee hadba dhan u kaca hurdadoodu hagaaguguladii City Furniture Industry.
Alxamdulilah, City Furniture ayaa sariira macaan noo keento, nagu seexan waanu gamaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
City Furniture Industry waa warshad ku habaynaysa qalabka guryaha, xafiisyada iyo dhammaanba furnitureka oo dhan heerkii dunida, sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntada, qalabka dugsiyada iyo alaabta xafiisyada oo dhammaystiran. Haddaba ha mogaanin oo ku ogow qiimo macquula iyo soo dhoweyn. City Furniture Industry waxay xarumo ku leeyihiin guud ahaanba daafaha magaalada Hargeysa.
السلام عليكم، اهلا وسهلا. Iska warrama, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Soo ma wanaagsanidin? Maasha Allah, ahlan wasahlan. Dadka inta badan hawadan iska naqaanaa, laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan markay doonayaan inay yidhaahaan maanta adoo life noogu kaa horreysa, ay yidhahaan waar adoo nool dee maanta noogu kaa horreyso. Wallah hadda le markaasaa dhammaan oo dhintay bay arki jirteen. Haya.
Laakiin in badan baan maar.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Soo loo fiicna?
Waa nolosha.
Waka waka waka. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Soo loo fiicna? Qof kasta oo soo booqda xaafaddan Mayfair ee Soomaalida ee magaalada Johannesburg, waxaa la ii sheegay in haddii aanu soo marin goobtan aan hadda ku suganahay aanu magaaladan soo booqanin. Goobtan xagga muuqaalka waxaa markaba indhahaagu ay ku dhacayaan alaabo fara badan oo kuwii hidiya dhaqanka ee Soomaalida ah. Ninkan odaygaabaa iska leh. Magaca walaal?
Magacii waa Suldaan Ibraahim Maxamed, Suldaan Ibraahim Maxamed Cali.
Suldaan Ibraahim Maxamed Cali. Suldaan, suldaannimadaada markaba tii rasmiga ahayd baa mise waa?
Maya, tan waa Markhaati ay leedahay tan guddoomiyaha markhaati ka dadka Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika jooga markhaati ka.
Haya. Maasha Allah, maasha Allah. Xaruntan maxaa la yidhaahdaa?
Xarunta annagu waxaan u naqaanaa horta marka lasoo qaxwaa la yidhahdaa meesha.
Qaxwa.
Qaxwa loo yidhahdaa, laakiin waxay ku magac dheerta xarunta waxaa la yidhahdaa meeshaan golaha hidaha dhaqanka loo yaqaan.
Golaha hidiya dhaqanka ee Soomaalida.
Soomaalida.
Dee wax ka maqaniba ma jiraan baan u malaynayaa marka hidiya dhaqankii la yidhaahdo.
Wax ka maqan male. Waxaa yaala gaawe, waxaa yaalo maxaan dhirahdaa, xaaqintii, barkamadii, babiskii, hataa camaamada arkaysa waa la yaabaysa, waxaa leedahay camaamadaas waxaa waa tii suuriyada lagu dhiibi jiraa bal lacagta lagu soo duuleen, gabar ma gadan kartid.
Haya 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 Waa runa.
Marka gabadha soo doonanto in adiga xoogaa soo habaysaa.
Waa runa.
Waxaa yaalo sida hadda waxaa la yaabaysa sida boorsadan camal haddaa aragtid waa la yaabaysaa. Boorsada waxaa is leedahay hidaa dhaqan ku jirta, maxaa dhacay? Boorsadan waa tii wadanka lagu dhisay, cashuurta lagu ururinay, koofiyada manashiibi iyo
Iyo boorsadii.
Manashiibida oo wadankatii lagu dhisay waay. Waxaa kaloo la yaabi doontaa sida raadiya arki doontaa, waxaa leedahay raadiyan muxuu ahaa? Raadiyan waa kii wadanka lagu burburiyo oo jabhadaha lagu dhageysanayo oo balaayada naga raacday.
Haya haya haya
Kobaha hadda aragtid, kobaha military arkaysa hadda aragto, waxaa is leedahay koba military dhib kuma jiraan, maxaa dhacay? Waa annaga waxaan ahaa jiray dad aad ciidankeena wuxuu ahaa ogtahay, saa ogtahay, wuxuu ahaa ciidan aad u xoog badan, looxyada Afrikana la dhihi jiray. Saas darteed inaan militariga annaga oon
Waa xus taariikhdii horaa markaa.
Ahaa.
Dee qorigii baa isna halkan iga muuqdo, makiinay soo eryaday baa markaa.
Qorigaasina kiina soo eriyada waaye si wadankii nagu baabiyo, saasaan asagana u yaallaa. Wax walba ay weydiis waan ka hadli karaa, ilaan hadda si kooban
Makhaayadaada waxaa la ii sheegay macaamiishu inay Soomaali u badan yihiin. Dadka kale halkan yimaadee daawada, dadka South Africaanku ma ku yimaadaan horta?
Haddaan South African, Hindi, dad cid kasta imaado. Weliba jaamacadaha laga imaada. Markii jaamacada soo dhameeyo ardayda dhanta la keenaa, maalin dhan meesha loo xiraa sida loo tusiyo hidaha dhaqanka. Waxaa kalaa noo dheer ardayda marka loo soo diro hidaha dhaqankooda oo markay iskoolka baasaan waxaa leeyahay qof laba dhaqankiisa keensada. Qalabka mid ka mid aan sanad walba u dhiibaa. Markaan u dhiiban nambuuro inay soo galaan, nambarka qofka ugu horreeya soo galaan, waxay geenayaan ilaan alaab la taaban.
Waa ardayda markaas Soomaalida ah ee iskuullada ka dhigta South Africa.
Soomaalida. Kuwa kaloo South Africaankan waa imaadaan ayagana say u bartaan meesha ay wax ka qoraan. Sida lagu sheegay amba sidaa ogtahayba oonba hadda aan ku tusi karno, joornaalo badanaa imaada meesha, miidii badanaa soo gala meeshaan.
Halkan ay iga muuqdaan qaar fara badan oo ah jaraa'idkii wax kaa qoray.
Jaraa'idad badanaa jiro. Waxaa jiro sida Albayaan camal, sida Somali Community camal, haddii ay siiyeen award oo ay siiyeen oo inaan san waxa qabadka aan qabtay. Caruurta Soomaaliyeed oo meeshaan joogta waa la keenaa sida dhaqanka loo baro, sida geela, koorta, gaawaha, sida macnaha saadika abriiqan oo kale. Abriiq iyo jalmad iyo kirli waa ka tegaya. Waxaa la yidhahdaa hadda qarboosha la yidhahdaa wax ku karsado. Ilaa adiga hadda annaga Qarboosha la yidhahdaa.
Qarboosh baa la yidhahdaa. Dee kaa aniga qudhaydu taariikhdan ku dhigtee. Haya.
Marka abriiquu ka tagaaya, jalmaduu ka tagaaya, wuxuu noqonayaa qarboosh.
Marka sheekadaada, Suldaan Ibraahim, oo aynu soo noqono, South Africa goormaa timi markii ugu horreysay?
Aniga South Africa waxaa imaaday 2000 ka imaaday. 2008na shaqadii hore marka hore waxay ahaan jirtay baabuurta dadka sameeya, amba baabuurta rinjiyo, amba baabuurta alxmaan. Ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Soomaaliya garaasho waaweyn aan ku lahaa. Markaan soo qax intaan imaaday waxaan furtay garaash. Garaashkii haddana tuugaa noo gashay xenophobia 2008ka la qaatay. Markii la qaatay waxaan haddana caruurtiina waxbay naga rabaan, biilaan laga rabaa, kiraa la degan.
Haya, haya, haya.
Waxaan intaan aan waayey haddana waxaan qaatay.
Marka alaabtaadii oo dhan 2008-dii waa la boobay.
Waa la boobay, yar walaalkiina meesha waa lagu dilay. Marka ka bacdi waxaan noqday inaan caruurtii wax u helo. Markaasaan waxaan soo kari magaaladan imaaday. Magaalada shaah waa la gadaa, cunto kale waa la sameeyaa, maxaa magaaladan kusoo kordhin kartaan isdhe. Waxaan soo karsaday qaxwe. Qaxwaan tarmuus kusoo qaaday iyo laba bakeeri, aan wadadan 8 Avenue aan lasoo fariistay. Meesha ayaan waxaan bilaabay inaan qaxwo aan.
Marka darmuuska ama falaasta iyo laba bakeeri baad ku bilowday?
Aadi haa. Maalinta hore waxaa laga mada, maalinta labaad ha laba koob wax maalinta dambe waaba lii qosl, waxaa leedahay qaxwaha guriga lagu cabaa, adiga magaalada keenaysa see waay. Waa hiddii dhaqankeena kamid tahay. Hadda waa arkaysaa laba dukaan aan ka furay, midkaan iyo mid kale.
Marka qaxweyn baad ka samaysay dukaanka?
Qaxwiyaan ka sameeyey dukaanka.
Dukaanka kalena halkuu ku yaallaa?
Dukaanka wuxuu ku yaalaa Pretoria, laakiin hadda waa soo xirnay xoogaa shaqaalihii iyo dadkii badanaa waxay jecel yihiin meesha ani aan joogo. Marka badanaa adiga noo imaan.
Ma makhaayad ahaan ayaa markaa ganacsigaagu isku bixiyaa mise wuxuu isku bixiyaa oo macaashka ugu badan aad ka heshaa dadka halkan usoo daawasho taga?
Maya, dadka sida dadka cadaankii markay imaadaan oo dadka foreignka ah markay imaadaan oo Soomaali ahayn waan ka karaynaa. Markuu sawir ka qaadanaa iyo markii uu duubanayo, amba cajal ha ka duubo amba hay wareysto, waxbaan qaadanaa. Laakiin Soomaalida free ay u tahay hadday alaab rabaan, aroosyada alaab loo qaataa, xafladaha loo qaataa.
Markay imaadaan madaxweynayaasha loo qaataa, waxyaalo badan ahayna.
Marka haddee annagana sharcigaa Soomaalida na qabanaya, soo maaha? Waxba lagama qaaday.
Wax laidinkama rabo.
Ila Soomaalida lagu sii deynina.
Weliba idinka aadan, weliba special adiga, weliba special adiga, muddo badan aan ku sugayn.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Marka laga tago arrinta aad sheegtay inay 2008-dii kugu dhacday, ee Allahu naxariistay walaalkaana ku dhintay, hantidaadina lagu boobay, waddanka South Africa noloshiisa maxaad ku tilmaami lahayd? Qofka Soomaaliga aan garanayn maxaad uga sheegi lahayd?
Wallaahi South Africa marka u fiir, dhinac marka u fiiristo way fiican tahay, dhinac marka u fiiristo marka xenophobia ay ugu xuntay. Laakiin South Africa hadda Soomaaliya dad badan oo annaga inaan wax rabin inaan waddanka ku noqono, marka dadka oo taga marka soo laabto, markaan u tagno haddaan dhahno waddankii ka waran, business ma laga sameyn karaa, waxaa laga hadlay 200,000 oo doolara laga hadlay. Annagana haddaa qaatid 1500, 2000, 1200 oo doolar haddaa qaatid, dukaan tuula locationka aadaysa, sanadka bacdi in ka badan ay leysaa, markii waa kusoo kici kartaa. Laakiin Soomaaliya annaga haddaan la tagna taa ilaa 200,000 oo doolar waxba ma ka hala leeyahay.
Soomaalidu marka South Africa la maqlo, waxaa markaba kusoo dhacda boob iyo belelaqaysi iyo dad la laayo iyo dad la gube iyo nolosha South Africa ma dhinacaas oo keliya?
Maya, noloshaada dadaa warshada kule, dadaa sida aa aragtid alaabteena aan ku haysana. Weliba waxaan kaga fiicnay dadka kale, wadamada kale waxaan kaga fiicnay, waxaan kaa codsan lahaa weliba inaad raadisid maqaayadeen hata waxay ku qoran hadda meeshan qaxwaa la yihahdaa. Waxaa arkaysaa sida Banaadir, waxaa arkaysaa Wamo, waxaa arkaysaa Tayo, waxaa arkaysaa magaca Soomaalida u badan yihiin. Sida maqaayadda Pretoria ka furan oo la yiraahdo Cadaado. Marka weliba waxaan ku dheer dadka waxaan dhahnaa haddaan reer South Africa nahay, magacyada Soomaalida u bixinaa amba magaca Soomaaliya.
Suldaan Ibraahimow, waxaa kaloo la ii sheegay in magaziinka loo yaqaano Forbes magazine oo ka mid ah magaasiinada ugu waaweyn ee adduunyada ka soo baxay inay maqaalkaa qoreen. Maqaalkaa maxay kaga hadlayeen?
Waxay kaga hadlayeen, waxay la yaabeen sida aniga oo meeshan garaash lahaa oo lay dhacay oo haddana nolosha hoos ka soo bilaabay ilaa haddana dukaan iyo laba dukaan iyo meel oo sidaa dadka ugu soo hirinayaan ay noqotay layaabiniintaas iga qoraan.
Gudoomiye Camir, haddaan adiga kugu soo noqdo, Suldaan Ibraahim meesha la yaabka luu sameeyey, ardaydii baa u timaada, dadka kale dalxiisayaashaabaa yimaada, saxaafadii baa u timaada. Somali community-ga Mayfair iyo Johannesburg muxuu ku soo kordhiyey baad odhan lahayd?
Suldaan Ibraahim waxa uu qabtay waa inuu noo keydiyey hiddihii oo runtii dhallinyaradu badan oo dalkani ku dhashay oo dalkiina aan fursad u helin inay tegaan ay ka faa'iidaystaan, haddii ay noqdaan dhallinyaradu iskuullada sare dhigto, haddii ay noqdo kuwa jaamacadaha dhigto, haddii ay noqoto Koonfur Afrikaanka danaynayo Soomaalidu iyo hiddaheeda iyo dhaqankeeda. Waxaa dhacdo madaxweyne hadduu dalka soo booqdo ama high profile qof sare in hiddaha iyo alaabta suldaanka la qaado, goobtana lagu xardho. Haddii ay noqoto in jaamacad bandhig lagu sameeyo, in alaabta suldaanka la qaado, goobta la geeyo, taasoo jaamacadda UJ ama University of Johannesburg aan qaybta hiddaha sanad walba nambarka koowaad aan uga galno. Waxaa kale oo suldaanka lagu xasuusan doonaa, markii laga tegay inuu xifdiyey hiddaha, in uu qayb weyn oo kaalin libaaxle uu ka qaatay Koonfur Afrika inaan safaarad ku yeelano.
Maqaalkii Forbes magazine uu ka qoray ee Suldaan Ibraahim uu inoo sheegay waa kan, Little Coffee Shop in Little Mogadisho. Waxa weeye makhaayadii yareed ee bunka laga cabeeyey ee ku taallay Muqdishada yar, Muqdishada yar oo markaa loola jeedo xaafadda Mayfair ee Soomaalida ee magaalada Johannesburg. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada, aad baad u mahadsan tahay. Xaafadan Mayfair waxaa kaloo ay ka mid tahay xaafadaha masaajidadu ay ugu badan yihiin ee magaalada Johannesburg. Soomaaliduna masaajida fara badan bay ku leeyihiin, laakiin masaajidkii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay ka samayso xaafadan Mayfair waa kanaan hadda ku suganahay. Sheekhaan la kulmaynaa oo inooga warramaya taariikhda masaajidada ee Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadan Mayfair. Asalaamu calaykum sheekh, ahlan wasahlan. Walaaliyo waran, soo ma wanaagsani? Aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tamaam, khayr weeye. Waay, mahadsanid walaal, mahadsanid. Sheekh Maxamuud, masaajidkan goormaa la asaasay markii hore?
Masaajidkan waxaa la yidhahdaa Masjid Alimaam Shaafici. Waa masaajidka Soomaalidu masaajida ay ku leedahay dalkan masaajidka ugu weyn. Waxaa la aasaasay 2007-dii.
Waa 12 sannadood ka hor.
12 sannadood ka hor. Masaajidka iyo dhulka ku wareegsanba masaajidka iskale ilaa 2000 oo mitir square.
Maasha Allah. Soomaalidan iibsatay miya?
Soomaalida mulkiga iyo maamulka masaajidka iskale iyada iibsatay.
Maasha Allah. Dadka ku cibaadaystaana, maadaama xaafadan ay Soomaalidu u badan yihiin, waa Soomaali un miya?
Boqolkiiba waa Soomaali, laakiin de waa masjid oo muslimiinta oo dhan baa ku cibaadaysta, laakiin 80% dadka ku cibaadaysta waa dadka Soomaalida ah. Mar jaraa'idka ka faallooda arrimaha muslimiinta ay wax ka qorayeen, waxay ku tilmaameen Afrikada Koonfureed masaajidka ugu jamaacada badan inuu Masaajidkan yahay.
inuu masaajidkan yahay. Maasha Allah.
Taqriiban waxaa la dhihi karaa saddexda waqti waa buuxaa, marka salaada subax laga reebo, inta kale waa buuxsamaa. Waad arki doontaa duhurka haddaad nala tukatay iyo maalmahaad nala joogtay, Ilaahay iidankii. Marka Soomaalidu iyadaa dhisatay dhulka iyo maamulka. Halka waxay ahaan jirtay, sidaad arkaysa, gurigu kor buu dheeryahay, meel aflaamta lagu daawado, shaneemo ahaan jiray.
Shaneemo ahaan jiray markii hore.
Ahaan jiray, haa. Marka waa alxamdulilah, mulkigiisu meel Ilaahay lagu caabudo noqday.
Sida imika ka dhacda wadamo fara badan oo kuwa reer galbeedka, kiniisadihii iyo meelihii baararka ahaan jiray iyo meelo sida halkan oo kale, masaajidkan oo kale, sinimayaal hore u ahaan jiray ama shaneemooyin ayaa imika masaajida loo rogay markii quwaddii iyo tayadii dadka islaamka ay wadamada ku badatay. Sheekh, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, guud ahaan imise masaajid bay Soomaalidu markaa Johannesburg imika ku leeyihiin?
Gobolkan hadda hal magaalo isku noqday oo Gauteng la yidhaahdo. Marka la yidhaahdo mulki iyo lahaansho, waxaa la dhihi karaa gobolkan oo dhan Soomaalidu laba masjid bay ku leedahay: Pretoria oo caasimadda ah oo Markas Bukhaari la yidhaahdo weyn uu ku yaallo, oo ragga iyo dumarka iyo madrasada iyo kulli leh. Laakiin si guud Soomaalida South Africa madaarista iyo masaajidda ay maamulaan way badan yihiin. Mu'asasada masaajidka mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo Albayaan oo Soomaalidu leedahay, sagaal markas bay waddanka ku leedahay oo midkanu ka mid yahay. Sagaalkaa markas, masaajid iyo madaaris, iskuullo yaryara bay isugu jiraan, kulligoodna maamulka iyo mulkiga jaaliyadda iskalo iibsatay.
Sheekh Maxamuud, waxaa kaloo la ii sheegay marka falalkan ajnabi nacaybkii ay dhacaan oo kale ama dadka Soomaalida la lahayo in marka ugu horeysa halkan hawshooda lagu dhammeeyo, dadka meydka oo kale aaska qayb weyn aad ka qaadataan. Bal hadda arrimaha tafaasiil naga sii.
Ahay, runtii masaajidku waxyaabaha uu u taagan yahay, gaar ahaan masaajidkan hadda aynu dhex taagannahay iyo masaajidda aan kuu sheegay iyo masaajidda muslimiinta ee guud ahaanba, de waxaa ka mid a cibaadada Ilaahay lagu caabudayo marka laga soo tago ee salaada ah. Waxaa ka mid a waxaa loogu istaagaa dadka masaakiinta ah, dadka wadankan ku curyaamay, dadka ku naafoobay, dadka ku waxyeeloobay, aan xoolana haysan, ehelo gaaraho si gaara u daryeeshana aan lahayn. Waa looga istaagaa, waa lagu diraa, dalka baa loogu celiyaa, waxbaa loogu qabtaa. Dad badan oo Soomaaliya ku dhintay waddanka saa la socoto, agoon badan baa waddankan joogta oo Soomaaliya. Magaaladan eryadeeda keliya 100 iyo ziyaado way agoonta hadda joogto noo diiwaan gashan. Masaajidka meelaha laga taakuleeyo ayuu ka mid yahay. Meydka la keenaa, waa lagu tukadaa. Masaajidka odayaashiisa rag ka mid ahaa u xil saaran, hadda sheekh naga maqan oo Axmed Dheere la yidhaahdo, isagaa meydka u xil saaran. Ibraahim Qaxwo oo odayaasha Soomaalida ka mida laftiisu ragga ka shaqeeyu ka mid yahay. Markay soo dhaqaan oo goobaha lagu soo dhaqo muslimiinta walaalaheen u leeyihiin laga soo gudbo, halkana maaragta la keena. Masaajidka waxyaabuu u taagan yahay waxaa ka mid ah heshiisiinta dadka isku dhaca, dadka xoolaha isku qabsada. Waana arrintaasna dowladda sharci looga haystaa in wixii dhaqankeena
in howlahaasoo dhan masaajidka uu geli karo.
Ha uu geli karo, mu'asasadana ay geli karto. Albayaan xafiis baa jira aad arki doonto oo gaara oo keliya ay dadka ka shaqeeya iyo xafiiskuba u furan yahay oo rag culumiya ay fadhiistaan kala saaridda dadka, hadday tahay arrimaha qoyska, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha, hadday tahay xataa arrimaha dhiigga iyo dadka wax isyeela. Qabaa'il baa lagu heshiisiiyaa, shakhsiyaad baa lagu heshiisiiyaa, qoysas baa lagu heshiisiiyaa. Meherka ka mid ah, waxaa ka mid ah ciidaha oo aan barxaalkaan aan ku tukanaa. Taqriiban waxaan u malaynayaa 20 sano ku dhowaad muddadii ay waddanka Soomaalidu joogtay hadda ciidda halkaasaa lagu tukanaya, barxadaas la isugu soo baxaa, ragga, haweenka, dhalinyarada.
Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, jazaak Allah khayr walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyada taxanaha ah ee Herer iyo South Africa. Inta barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo toddobaadka dambe, waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.